Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sheegtay inay dishay 12 ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab dagaallo weli ka soconaya gobolka Mudug, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi. Warbixin arrintaasi ku aadan Jaamac Yuusuf Dabaraani ayaa Garawe ka soo diray.
Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Xasan Soocadde oo wariyaasha kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu faahfaahiyey dagaaladii ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Mudug ee dhulka xeebaha ah, halkaasoo ciidamada Puntland ay dagaal kula jireen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo qayb ka ah ciidamo guud oo Al-Shabaab ka tirsan oo ay Puntland dagaal kula jirtay, kuwaasi oo soo gaaray xeebaha Puntland 14-kii bishan. Soocadde, wasiirka warfaafinta ee Puntland, waxa uu sheegay khasaaraha guud ee dagaaladaasi ka dhacay gobolka Mudug xeebihiisa, gaar ahaan meel aan ka fogeyn Garacad, in ay ahaayeen khasaaraha guud ee hayaan ilaa iyo hadda 112 inay ka dileen Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay inay xabsi ahaan u hayaan ama ay gacanta ku dhigeen maxaabiis ka badan 60.
Haddii aan khasaaraha halkaa dib ugu noqdo, geerida aanu ilaa iyo hadda aragnay oo meydkooda la hayo waa 112 Al-Shabaab ah oo dhimatay. Maxaabiis ahaan waxaa looga hayaa 63 maxbuus baa looga hayaa. Wararka haatanna soo gaadhaya runtii waxay leeyihiin tiradu intaa way ka badanaysaa, maadaama saacadba saacadda ka dambaysa ay yihiin dad kala firxaday, ee duurka u cararay, hortaa bannaan u kala yaacay, laakiin aan tiro badan ahayn runtii. Baqdina naguma hayso inay union dib u sameeyaan oo ay dib intay isu soo abaabulaan. Inaan loo qaadanin baan u jeedaa ciidan fakaday oo meel aaday. 112 waa dhimasho, 63-na waa maxaabiis. Isku darka dhinaca Garacad iyo degmada Godob Jiraan dhinaceeda oo koonfurta xaggeeda sii jirta waa 173 inta aanu hadda xaqiijinayno. Dhinaca Suujna waxaa weeye 55 dhimasho ah, 43 maxbuus. Isugeynta guud ee Shabaab ee dhimasho iyo qabasho waa 271 inta aanu warbixinta ku hayno.
Puntland waxay markii ugu horreysay ay qirtay in ajanabi ay ka qayb qaadanayeen dagaalada Al-Shabaab ay kusoo qaaday Puntland. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Xasan Soocadde waxa uu wariyaasha u sheegay in ay arrintaasi iyagu ay xaqiijiyeen, isagoo sheegay inay ilaa iyo hadda ay hayaan meydka mid ka mid ah ajaanibta la socotay kooxdaasi ay ciidamada Puntland la dirireen.
Waxaan kaloo jeclay inaan munaasabadan uga faa'iidaysano. Geerida waxaa ku jira rag ajnabiya. Inta aanu hubno hal qof waana loo xaqiijiyey, weli dhalashadiisa ma hayno, waanu baari doonaa. Marka ay baaritaanku caddaadana abtirsiinta uu leeyahay iyo dowladda uu ka yimi, insha Allahu tacaalaa, shacabka reer Puntland, ka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba waa loo bandhigi doonaa.
Saacaddan aan idinla hadlayo oo qoraxdu ay godkeeda sii gelayso, waxa aan la xiriiray oo taleefonka kula hadlay weriyahayaga Aadan Surayste ee isagu jooga furinta hore ee dagaaladu ay ka dhaceen. Surayste oo haatan isagu aan jooga meel aan ka fogeyn deegaanka dhinooda Qoryo Weyn oo ah meesha ay joogaan ciidamada Puntland ay dagaalka kula jiray Al-Shabaab, waxa uu sheegay in ciidamadu haatan ay halkaasi ku sugan yihiin. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland Cabdijamaal iyo wasiirka amniga ee Puntland Cabdi Xirsan Qarjab ayaa weriyaal oo Aadan Suraysta ka mid yahay kula hadlay jiidda hore ee dagaaladu meeshay ka socdeen. Labada wasiirba waxay hambalyeeyeen ciidamada Puntland, waxa ay dhiirigeliyeen dadaalada ay sameeyeen, waxa ay ammaaneen isku duubnida ay sameeyeen dadka Puntland ee dagaalkaasi ay wada galeen. Waxaa kale oo ay sidoo kale sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku sifayn doonaan kooxdaasi. Inkasta oo Puntland ilaa iyo haatan ay guulo waaweyn sheegatay oo meydad iyo maxaabiis tiradoo tii ugu badneyd ee abid laga hor sameeyo ama lagala hor yimaado Al-Shabaab ay sheegatay, haddana ma jiro wax warara oo soo baxay oo Al-Shabaab ka soo baxaya oo sheegaya khasaarihii ay halkan kula kulmeen. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Channel, Garowe.